Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Soo subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Inaa caafimaad qabtiin baa idin rajeyna meel walba dunida daafeedka joogtaan. Soo dhawaada. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad iyo dembi dhaaf. Intii caafimaad qabtana waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay u siyaadsho. Intii dhimatay Allah u naxariisto, qabriyada Allah u waasiciyo, annagana Ilaahay gadaasheeda noo fidneeya. Soo dhawaada. Saaka waxaa noo wadaa insha Allah qiso horta Suuratulbaqaraha noo wadaa biidni illaah. Tala yarna waa ku daraa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Weliba waxaan hormarinayaa talada, horumarinaa qisadu ha ii dambeydo insha Allah. Waxaa jira walaalo badan oo aada u xanuunsan runtii. Qaarkood markay kuu soo qoraan qoraalada ama commentiga, waxay kula noqonaysaa subxaan Allah, dadka inay dhiban yihiin aa dareemeysaa. Walaalahaygii, hortaa qof walba oo xanuunsanaya maanta ma jiro qof intuu soo tago u yimaada xaaladdu ku jiro xaalad kale u bedela. Horta xaaladaha Ilaahaa bedela, oo qof walba xaaladdu ku jira Ilaah subxaana watacaala ayaa ka bedela. Laakiin qofka intuu xaaladiisa la bedelin waa inuu asagu la yimaadaa, shaqo la yimaadaa. Ma fahantay? Haddaad xanuunsan tahay ee maanta aada qur-aan isku akrinaynin ood qur-aan akhrisanaynin oo aadan lahayn maanta waxaan akhrisanayaa qur-aanka, si aada adigu go-aan qaadanaynin, walaalahaygii, horta yaa go-aan idiin qaadaya? Yaa go-aan idiin qaadaya? Dad badanoo waxaa jira maanta qur-aanka akhrisan kara, dad badanoo Suuratulbaqara waxba iska doonaynin, dad badan oo qur-aanka bilow ilaa iyo dhammaad intay bilaaban dhammayn kara, haddana aan go-aan qaadanaynin ayaa jiro. Calaacal qof miyuu wax u taraa? Miyuu wax ka bedelaa? Wax ma qaban karo, wax ma samayn karo, waa leela. Miyay qof wax u tartaa? Waa inuu qofku go-aanka saxda inuu qaato ayaa laga rabaa. Suuratulbaqara haddaad taqaano waa kuu dhacatay, alxamdulilaah. Waa inaad go-aanta qaadato, kamira dhalisa, biyahaas intaad agtaada soo dhigato, aada akhrido, aada ku tufto, aada cabto. Tijaabiya, wallaahi wax badan idinka saacideynaysaa. Markaad dhammeydaba, haddaad biyahan aada ku tufato, aada cabtay, aada dhammaysato, Ilaahay waa kugu caafinayaa. Biyuhuna jirka gudaha ayay maaragtay, qur-aanka gudaha waaba cabti, intaa ku tuftaa cabta moogta, waana akhrisay, dembi dhaafka iyo caafimaadka intiiba isagoo leh, haddana biyaad ku tufta waana aada cabtay. Wallahi anigu wax badanaan ka dareemay kolley. Marka waxaan idinku waaninayaa inaad qur-aanka akhrisataan oo go-aan saxa intaa qaadataan, aadna go-aankiina cidna ka sugin. Qofaa wuxuu ku leeyahay walaal idhiirigeliyo, si kasta aan kuu dhiirigeliyo, haddii aduu go-aanka aadan meel ku xariiqanin oo maanta waxaas iyo waxaas inaad samayda aad ku talagelin, war wax ma akhriday, war soo gal, waxba kuuma tarayso. Laakiin go-aanka saxda qofka ku xiran waa adiga. Go-aanka saxda qofka ku xiran yahay waa adiga. 90-ka waxa aan soo gudbinayno waa qisas dad Ilaahay ku caafiyey, dad Ilaahay maarata dhibaatadii ka qaaday, dad Ilaahay subxaana watacaala oo faraj iyo irdo qurux badan ugu furay waaye, dad kula soo wadaagayo nool maanta oo taagan oo kuleh Suuratulbaqara iyo istikfaarta iyo salliga iyo saan u akrinayay baan wax alla wixii igu jiray Ilaahay itusayo waan reystay. Qof dareemaya inay wax ku jiraan, is og inay wax ku jiraan, caawse caafimaad qabin, hadduu seexdo ceego lagu tiraq siinaayo, maanta hadduu soo jeedana uu isagana sasan yahay ee qur-aankiina yaqaan in akhrisanaynin, yaawa qofta go-aanka u keenayso? Yaawa qofka maanta intuu u taga bedelaya? Allah ayaa wax bedela, cid kale wax ma bedesho. Laakiin go-aanka saxda adinkuu idinku xiran yahay, walaalayaalo. Gabadhi shalay iisoo qoraysa commentiga waa arkaysiin, dadka waa iska wada dhiban yihiin. Xanuunkii muxuu ahaa? Xanuunka maska. Aniga weligay xanuun mas la dhahay horta ma aana maqan, laakiin waxaan u qaatay kolley xanuun ruuxiya iyo maarata waxyaabahaas inay qabtaa u qaatay. Ilaahay subxaana watacaala masiibooyinka uu naga hayo Ilaahay subxaana watacaala naguma soo daayo. Inta dhibku haystana Ilaahay ha caafiyo, ha ka qaada ayaan leeyahay. Qof kasta meelaa laga haystaa, qof walba meeluu ka dhiban yahay, qof walba waxbaa Ilaahay ku imtixaanay. Haddana imtixaan iyadoo ah waxaa la rabaa inaad dadaasho. Wixii mar hadeeba wax shayaadiin iyo jinni jinni iyo il il iyo xasad xasad iyo sixir iyo ayba ku saabsan yihiin, subxaana Allah, kitaabka iyo Ilaahay kuu soo dejiye, maxaa kugu dhacay? Kitaabka maanta abi kor uga soo tegi, kitaabka ayaa Ilaahay kuu soo dejiyey, maxaa kugu dhacay? Waa daawadii aa gacanta ku haysataaye. Birabilfalaq iyo birabinaas iyo qulwallo qofka hadduu laasim wuu ku reysanayaa isagoon wax kala aqrin.
Haddaad laasimtood biyahan ku tufatay, aad 90-ka waraabto, aad ku akrido oo aad cabto oo aad waa ku raysanaysaa. Haye, maaha Suuratulbaqara oo keliya in lagu caafimaadayo. Shido haddaad akhri karin, laakiin tijaabada ka bilow suurada ugu hooseeya Qur-aanka Ilaahay. Macnaha daawada ka bilow Qur-aanka, tijaabo maahane, daawada ka bilow aayadaha suuradaha yaryar ugu hooseeya oo maanta aad akhrin karta intaad ka bilowda. Laazim shayga muhiimaddu waxa waaye in wax la laasimo, in wax la wado, in lagu dadaalo waayo shaygii. Raali noqda, waa idinku dheeriyay sheekada. Laygama baran inaan video ka hor, inaan qisada ka hor maaragta aan sheeko badan, laakiin baraarujin bay iga ahayd, walaalahan baraarujinayay. Qisada nabada waxay tahay gabar ayaa maaragtay gabadhan Suuratulbaqara waaye. Maanta qisadan waxay ku tusinaysaa Suuratulbaqara inay wax walba oo aad Ilaahay uga barida ay daawo tahay. Shalan waa aniga kulaa, markaad akhrisanayso ha u niyeysani hal shaayo, wax walba ood Ilaahay uga baahan tahay, wax walba doonayso, naxariis iyo adduun iyo aakhir intaba ah, u niyeysani ku dhahaay. Gabadhan waa xanuunsatay, ilmo yar haysataa, xanuun caadiya, xanuun dadku xanuunsadaanay xanuunsatay, xanuun ruuxi ma aysan qabin, dabcan inay qabtana laga yaabee. Dhakhtaree tagta, waxaa la yiri qalliin ayaa tahay oo meel jir kamida ayaa lagaa qalaya lagu yiri. Waad dareemi kartaa hooyo ilmo yaryar haysato, ilmaheedu ay yaryar yihiin, aysan caano isku soo shubi karin, maanta qof u heedan aan haysan. Meelaha qaar dadka qaar qaraabo ayay haystaan oo ehel ayay haystaan, laakiin dadka qaar waxba haysan oo keligood ilmahooda haystee. Ka waran macnaha maxaa dareemi la dulwira waa lagu qalayaa, waxaa noqeen aadan ogeyn, waa murug soo maahan. Gabadha aad iyo aad bay u naxday markii la yiri waa lagu qalayaa, meel kamid a jirkeeda ayaa la yiri waa lagaa qalayaa. Aaday u naxday, iyadoo naxsan bay iska ka timaaday isbitaalka, isbitaallo kale ayay martay, isla kii waxay soo dheheen. Markii waxay istiri haday isku raaceenba waaba run, waa sax mindha, waa run istiri. Guriga iska imaatay, way fikirtay, aadna way uga naxday qaliinka, way ka walwashay, wayna ka murugootay. Dabadeedna waxa Ilaahay soo xasuusiyey Suuratulbaqar inay akhrisato. Muddo isbuuca halaysiiya ayay tiri. Muddada isbuuca kadib waan kusoo tabaabusheysanayaa, kadibna waan imaan doonaa insha Allah haddii lii qalaayo. Okay, Suuratulbaqara ayay bilowday, jiif iyo hurdo ayay ka tagtay, may seexanayn, Ilaahay ayay hortaagneed, Suuratulbaqarna way akhrinaysay. Xanuunkii hayo dhan markii 2 ber 3 ber waday, fog waa ka bax jirkeeda, kuma uusan jirin xanuun dambe. Afartii beriyo dambe iyadoo fiican oo wax caafimaad darre aan haysanin ayay joogtay. Markii dhakhtarkii ku noqotay, iyadoo caafimaad qabto, xadaaxu dareemeyn bay tagtay. Haddii la baaro wixii laga qalayay haba yaraat jirkeed waa laga waayay. Waxay akhristana maxay ahaayeen? Suuratulbaqara. Ilaahna way baryeysay, intaasna way dukanaysay. Yacni subxaan Allah, baryada Ilaahay, akhrinta Suuratulbaqara, Ilaahay wixii yacni uu ugu talagalo, xanuunkii waa ka baxa, ka bax ma baxumee, waa la baaray, haddana waa laga waayay. Maxaa sameysa ayaa la yiri. Xibin dhan oo jirkaaga kamid ahaa jiranayd, ilaa haddana wax aan kugu aragna ma jirto, waxba maasma, Ilaahay baa i caafiyey bay tiri. Marka xanuunadu, xanuun maanta jirkaaga meel kamid a haya oo la yiri waa lagu qalayaa, operation ayaa tahay, wax kale ma lihid, haddii inta Ilaahay la baryay, Suuratulbaqara la akhriyey, yacni Ilaahay uu ka tirtiray, ma jin, xasad ama wax cadow oo jirkaaga soo galay oo cadowba kugu ah ayuu Qur-aankana loogu talagalay in lagu daweeyo, miyaad iskaga daaweyn weyse? Ilaahay hana waafajiyo dhammaanteena. Gabadhi halkaas waxay tiri, markii aan lay baaray laygu yiri waxaad qabta lama arko, alxamdulilah, maalinkaasaan u qabsadayna weligii iyo Allahi inaan daynayo ma u malaynay, haddana Ilaahay wax kale igu ridin. Dhammaan dadka xanuunsan waxaan leeyahay tiri, Suuratulbaqara waa cajaa'ib, waana caafimaadkii oo socdee. Walaalayaalow, ha laysku daaweeyo, hana la niyeysto. Wax walba niyadda iyo yaqiinta ayay ka xiran yihiin. Aniga aadan qaliinka uga naxay bay tiri. Markaan ka naxayna waxaa Ilaahay qalbigayga ku qaboojiyey inaan Suuratulbaqara akhristo, in aan Ilaahay u noqdo, Ilaahay aan baryo, oon xaalkayga iyo arrinkayga asoo Ilaahayba og aan u bandhigon u sheegto. Markaan u bandhigo Ilaahay oo u sheegtayna, Allah subxaana watacaala waa i caafiyey. Qaliinkii iyo wixii layga sheegayo dhan waan ka raystay, alxamdulilah. Xadaaxud ima xanuunayo, waan kaa caafimaad badnahay, farxad iyo bashbash iyo barwaaqaan ka helay. Ilaahay baa maaragta iigu naxariistay. Fa in akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasana walaa tastadiicuha albadal. Ilaah soo nabigu ma dhihin? Maasha Allah, barakadeedii iyo caafimaadkeedii iyo shar iyo shaydaan iyo saxoro iyo balaayo dhan ay kaa xijaabto intaba waa laga helayaa. In laga tago laiska daayan runtii xasare iyo qoomamo iyo shalaayto ayay leedahayoo dee bismillah waxay kuu qaban iskuu qabanaya ma jiro. Marka aan ku dadaalno, aan akhrisano, aan isku dhiirigelino walaalahaygo, inaan anagu isdhiirigelino ood nafsadaada ka bilowdo inaad adigu wax u qabato.
War qofku hadduu nafsadiisa u qabayo, wuxuu qabanayo kale. Waxa ugu muhiimsan qofka maxaa waaye? Waa nafsadiisa. Inuu caafimaad heluu rabaa, inuu wax qabsaduu rabaa, inuu shaqaysto ayuu rabaa, inuu Ilaahay caabudo, Ilaahay uu si sax u caabudo, cibaadaysto ayuu rabaa. Intiina ma awoodo, haddana go-aankii ma qaadanayo. Nolol korna aan jirin, hoosna aan jirin, ee dhexda laga laalaado ayaa lagu noolyahay. Dhibkaas markaad aragtaan, waxaa la rabaa inaad go-aan qaadataan, inaad go-aan qaadataan. Gabar maalin hore qisiisoo gudbinaysay waxay tiri, inta qofka uu ku leeyahay ma akrin karo, waxbaa igu dhacaya, waa layga ceerinaya, waan iska daynaya, inta qofku ku leeyahay waa intuu qofku weli caafimaad haysta, ayay tiri. Laakiin haddii xaalkaagu afarta gees ka xirmo, ka cakirmo, meel aad u jeesato, waxay tiri, aada weydo, aad isku silacdo adiga dhan, runtii go-aan ayaad qaadanaysaa. Go-aanka markaad qaadato oo aad wixii aad go-aan ku qaat aada sameydo, ee miradhalkiisa ama astaamihiisa aad aragtana, waad ku mintida sidii wax kaa baxsanaad ku dhegeysaa, ayay tiri. Marka inta dadku leeyihiin ma akrin karo, anigu saa ma yeeli karo, kommentiyadan akhriyaa, ayay tiri. Dad badana waxaa arkaa dhahayay tiri, aniga waan isku karlaa inaan akhriyo, aniga hadba meel ayaan akhrinayaa, aniga iisoo duceeyo inuu Ilaahay igu sugo, Ilaahay inuu sidan igu yahay, ayay ku leeyihiin, tiri. Waa dadan weli, waxay tiri, aan serious aan tegin waayay tiri. Weli dad badanna wallahi serious tagana waa ay jireen oo xaalkooda xaal yahay oo meel u fiyow aan la arag. Haddana go-aan qaadashadii ayaa nagu adag. Ilaahay subxaana watacaala dad go-aanka qaata oo waxay maanta dabcaan ka miro dhaliya Allah naga dhigo. Ma ogtahay adduunyadan Ilaahay baana keeno, noogu talagalay inaan joogno, wax ka qabsano. Ayada ruuxadeeda dad xataa wax adduunkaaga soo saarayo, adduunya aakhira waa loo baahan yahay, aad ku howlan tahay, wax soo saar aad leedahay, maasha Allah ayaa tahay. Aakhiradaa marka ka shaqaysanayso ood meeshaad beri u dhammaan lahayd aad wax horumarsis leedahana, waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Salaadihii waajibkaad ilaalinaysaa, soonkiibaad ilaalinaysaa, sunnooyinka ayaad raacinaysaa, Allah ayaad baryaysaa. Oo 90-ka waxaan akhrinaynaa istikfaar: Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahayow na cafi, Ilaahu jannooyinkaaga nagu irsaaq, Ilaahu hana cadaabin baa 90-ka leenahay. Ma fahanteen? Waxa marka haddaysan miro dhal lahayn oo iska sheeg ay yihiin, wax aad ka faa'iidaysa lama arko. Markaan akhrisano insha Allah, aana ku dadaalno in aan ku akhrisano Qur-aanka. Suuratulbaqara waa cajiib. Qofkii akhristana faa'iido fara badan ayuu ka helayaa, runtii faa'iido fara badan ayuu ka helayaa. Dad Ilaahay u nimceeyey oo maanta ku raaxaysta oo maanta nolosha ay haystaan sidaa kitaab gacanta ugu haysta oon marna meel dhigin ayaa jiraan. Waayo sacaaday ka heleen, farxad ayay ka heleen, dembi dhaaf ayay ka heleen, oo waxay dareemayaan Ilaahay qalbigooda Qur-aankii ku dhejiyo, jeclaysi ayay dareemayaan. Qofku markuu Ilaahay ducadiisa aqbalo, Ilaahay wuxuu waafajiyaa diinkiisa, dhadhanka macaanka uu leeyahay dhadhansiiyaa, markaasuu qofku saa ugu dhigayaa. Marka walaalayaalow, ku tiri kuteenta iyo qiila waqaalidaan iska dayno, lahabka iyo ciyaarta iyo ismoogeysiiskaan iska dayno, go-aanka saxda aan qaadano, go-aanka saxda aan qaadano. Kuma dhahay aniga Suuratulbaqara bilaaw, alif laamiin ka bilaw, fasura kuma dhahayo, laakiin haddaad taqaano fiican akhriso, intay doonta kugu qaadato. Haddaadan aqoonin, shidaha kuu shidnaato. Qur-aanka isku dawey oo qeyba u hooseeyo salaada aad ku dukatay aad garanayso, biyaha ku tufo, xilli walba aqri, cab, maanta dhan ku tufo, aqri, ku tuf, cab, waa ku caafimaadaysaa. Jirkaaga wax ku jirana kuma maaragtay joogi karayaan. Maalin hore hore laisoo gudbin oo maleynaa Sheekh Cabdirashiid ku sheekeynaya 313 birabil falaq haddii aad akhrisato, wax jirkaaga ku jira iyo caafimaad darro ma qabaysid, aanfooyinka dhan Alla waa kaa wadayaa. Soo ma ahayn? Saasay ahayd. Haa, 330, maya, 313 bay ahayd, 33 ma ahayn. 313 birabil falaq, qul acuudu birabil falaq akhrisata, wax alla wixii haayo Ilaah waa ka caafinayaa, sida la sheega culimmadu ay maarata hadda sheegaan. Akhriso, waad garanaysaa, meelaad garanayn maaha. Biyahan ku tuf, cab. Ilaahay ha nagu caafiyo dhammaanteenna. Intii xanuunsan waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Intii niyad jab haayana Ilaahay niyadda ha u caafiyo, qalbiga Allah ha u caafiyo. Ilaahay waxaan uga rajeynaa intii dhibatana uu naxariisto, qabriyada u waasiciyo, riyaad min riyaad aljanna uga dhigo. Annaga inu Ilaahay gadaashoodana fidnaynin ayaan Rabbi weydiisanaynaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Like, share, commentiga waa xaggiina iyo fikradaha quruxda badan, wixii qisaa, wixii dhiirigelina, intaba ila soo wadaaga insha Allah. Du'aalam soo dhawaad, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.